Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan waa idin salaamay. Waa Sheekh Soomaali, waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta ay taqaana iyo intaanay aqoonba, ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkani ma badna maanta, waxaan baafinayaa maanta halkan. Sidaad ciwaanka u aragteen barnaamijka waad aragteen. Marka maanta waxaa halkan laga baafinaya waa laydiin sheegi doonaa. Soo gala, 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 soo gala. Asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan, qofka maanta halkan laga baafinayo waa laydiin sheegi doonaa. Soo gala, soo gala, soo gala, meel kastaad marasaan. Yaa waa qofkaan hadda isoo wacanaya? War ukaadinayahow, saacadda isa soo qabta lama jooga. Ukaadi saaxiib gacaliya, wax badanba ma jiraan, wax badan la sheegi maayo. War jacayl baa kaa batee. War soo gala, soo gala, soo gala. Waryaalehe, maanta waxaan halkan ka baafinayaa islaantii Malyuun Dhiiqo ahayd oo beryahan caydii ummadda joojisay. Maxaa isbedelay? Wax isweydiin ma xume, wax isweydaarin baa daran. Maxaa isbedelay oo Malyuun Dhiiqo ay u joojisay caydii ummadda? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. 2 sano ayay ummadda caayaysa oo culimada caayaysa oo culimada ka been sheegaysa oo caruurteeda xitaa ka been sheegaysa oo ay tiri wiilkaygaa i dilay. Sanadka bacdi soo gashay oo tiri ima dilin, been buu ahaa, oo waxaad aragteen ay faafinaysay. Maanta way aamustay. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Malyuun maxaa aamusiiyey? Waa in la isweydiiyo. Malyuun Dhiiqo waxaa aamusiiyey waa in la isweydiiyo. Soomaaliyeed, hadal hadal baad barateena. Malyuun Dhiiqo waxaa aamusiiyey waa in la isweydiiyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan niman kuu rarayn yuuna kuu furin. Malyuun Dhiiqo Minnesota markay joogtay kaba ayna lahayn bay u geliyeen, kaba waaweyn oo ku socon kari weyde. Marka waxaa aamusiiyena waa iska garan kartaan. Dani waa seeto. Dan baa maanta Malyuun Dhiiqo u run sheegtay inay ummadda Soomaaliyeed isku nabtay rabtaa oo istiraahdo maskiin baan ahay, caawiya. YouTube-kii ay dadka ku caayisay baa laga xidhay, xitaa caruurteedii ku cayday ee kaga been sheegtay. Marka dani waa seeto. Malyuun Dhiiqo dan baa halkaa dhigtay. Mana loo naxayo, ma loo naxayo. Qof caawin karaana ma jiro, qof wax siin karaana ma jiro. Ama cayda jooji ama ha joojinin, xerta shiikhu noloshooda kaa daba laalaadaya gudaafadii. Malyuun Dhiiqo dan baa u run sheegtay, Arizonay u qaxday, gaadhigeedii in bool ku yaallaa. Insha Allah process baa ii socda. Insha Allah bidnillahi karim isbedel weyn baad arki doontaan. Laga yaabay gaadhigii Malyuun Dhiiqo xerta lagu wareejiyay inaad arki doontaan. Waana samaynanaa, waa samaynanaa, waa samaynanaa insha Allah bidnillahi karim, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Waa la soo wareeganaa, waana samaynanaa insha Allah. Xaraashkaanu ka qayb qaadanaa, xaq baana nu leenay, because jeebkaygaa buuxa. Jeebkayga hadduu buuxana waa soo qaadan karna marka xaraashka la geeyo, big deal maaha. Marka insha Allah Malyuun Dhiiqo hala baafiyo. Waa baafinaya. Waxaad ku tidhaahdaan ninkii Sheekh Soomaali ahaa ayaa ku raadinayey, wax kalena kumuu raadinayne, inuu kugu digto, inuu kugu digto ayuu kuu raadinaya. Marka abartii Malyuun Dhiiqo dadkii u xidhay, dadkii kabaha waaweyn u xidhayo, maanta meel ku sheega islaantii. Nacaladi ha ku dhacdo Malyuun Dhiiqo, nacaladi ha ku dhacdo. Anaa maanta la soo taagan oo berri la taagan oo saa dambe la taagan. Habar faasuqada waxaa la yidhi habaar waalid, habaar waalid qof qabaa ma hadhsado. Malyuun Dhiiqo habaar waalid ayay qabtay. Malyuun Dhiiqo habaar waalid ayay qabtay. Habaar waalid qof qabaana ma hadhsado. Marka weligeed saasay u guurasaa, geediga u ahaanaysaa.
Minneapolis bay joogtay, way iska deganaan lahayd. Labadeeda boqol iyo saddexdeeda boqol baa loo tuuri lahaa, marba qofkii ka soo horbaxa iska caawin lahaa. Soomaalidu waa dad isjecel, laakiin waxay ku ciyaartay dadaan lagu ciyaarin. Janta fagax ayaa ka dhacday, janta fagax. Dani waa seeto. Malyuun Dhiiqo yaa la caawinin. Qofka Malyuun Dhiiqo caawiya ha iska jiro. Aanu soo ogaano, xerta sheekhu soo ogaadaan. Waxa weeyaan hawshiisa waa Arizona, Arizona weeyaan, waa janta fagax. Markaa Soomaaliya waa idin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Xerta shiikhu cidna kama baqaan aan ahayn Allah iyo sharciga. Marka ayaan la caawina habartaas nijaasta ah ee ilmaheedii ka been sheegtay ee iimaan la'aan inta u soo fadhiisatay YouTube. War maxay ku faafinaysa? Maxadiis bay ku faafinaysa? Kutaa Sheekh Sudaysi baa la dhegeystaa. Yes, Sheekh Sudaysi waa dhegaysanaa, wax fiican buuna noo sheegay, laakiin adigu maxaad noo sheegtaa? Adigu waxaad noo sheegtid ii sheeg. Malyuun Dhiiqoy, bal Sheekh Sudaysi baad isgarab dhigtay oo tiri Sheekh Sudaysiba waa dhegaysataa, YouTube buu leeyahay. Nacaladi kugu dhacday, nacaladi kugu dhacday, Malyuun Dhiiqo, dan baa kuu run sheegtay. Marka xaaladdu waxa weeyaan saaga waa lagu digtaa. Duul hadduu kuu darnaan jiray ee daado ka Malyuun Dhiiqa qabto waa ku diirsaday. Baldayoy, habartii waa taa sii dabayshatay. Sheikh waa kan maanta iyo berri halkaasuu taagan yahay, waa iska fahmi kartaan. Qofkii Malyuun caawiya, xawaaladaha dhan baaritaan baa ku socda. Qofkii Malyuun caawiya ee shilin uga dira Minnesota, hayey, xerta shiikhu liiska waxaa lagu darayaa khayrlaawayaasha. 2 sanaanu kaa daba laadlaadanaa, ogow. Xerta shiikhu 2 sanay dadka ka daba laadlaadaan, aakhirkana qofku Arizona u cararaa iyo qof California lagu soo qurax saaray isku bedela. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah. Insha Allah biidnillaahi kariim, ballanteennu waa wax xun ha la iska qabto. Malyuun Dhiiqo intay soo gashay waxay ku leedahay Soomaali kililka shanaad abiiray damararage. Wax ay sheegtay weyde inay ummadda sasabatartaa, miskiina iska dhigaysa. Habeenoo dhan waxay ka dul ooyeysaa sariirtii. Subaxii meesha soo fadhiista iyadoo weji baran, dadka Soomaaliyeed dedesa. Nacalla nijaastaa tahay ku yaal, nijaasi ay dantaa kuu run sheegtay. Maanta anaa ku baafinaya, anaana ku raadinaya, ma fahantay? Minnesotana waa ka qaxday. Dantaa kuu run sheegtay. Haddaad sii joogi lahaydna shabashabax baad ahaan lahayd. Nacala tallaa cale yaa Malyuun Dhiiqo. Waxaan aada ula yaabay gabdho yaroo Soomaaliyeed oo ay dhali karto oo $200 intay siiyaan yidhahda kaalay dadka iicay, yaa waxay ku leeyihiin wayna caawinaysaa Malyuun oo dadkay caawisaa. War gabadhii ay dhashay oo 25 jir oo single mother tribalo ugu jirtay. Soomaalida waxay ku maahmaahan hadday riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Malyuun hadday sharaf leedahay, gabadha yar ayeyda u tahay iyo gabadha ay dhasho 25 jir oo 4 balo ugu jira umay gooyeen. Marka waa idinka baxayaa, ma raba inaan kusii dheeraado. Malyuun Dhiiqayaan la caawinin, halkaa ka oyda habeen iyo maalin. Oh, thank you. Yeah, halkaas thank you so much. Yeah, halkaas ka oyda habeen iyo maalin, Malyuun Dhiiqo. Xerta shiikhu saasay kuu jafaayeen habeen iyo maalin. Marka waa kaas. Bisha 14-keedana haddii Anoka County lagaa waayo, Anoka County haddii lagaa waayo August 14, search warrant baa kugu go-an. Haddaan kuusii sheegaya, warrant arrested baa lagu jaraya, waana lagu soo xidhaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tulaahi. 14-ka bish carar maxkamadda go, maxkamadda xerta sheekhu saarayaan go. Wallaahi search warrant baa lagu jaraya, waana lagu soo xidhaya. Weliga been kuma dhaaran, laakiin maanta waxaan hubo ayaan kuu sheegay. Warrant arrested baa lagu jaraya, waana lagu soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan shacabka Soomaaliyeed, guulaysta. Xerta shiikha waa idin salaamay. Hawl fiican ayaad bulshada aan u haynaa haddaan nahay xerta ogadange. Marka waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan.
The lift is on. Is everything okay?
It's not working.
Okay, hold on. We'll go up there and see what's going on.
Okay, thank you. Meel kastaad joogtaan waa idin salaamay. Marka waxaan idinkaga tegayaa gool iyo gobonnimo. Qofkii doonaya inuu wax caawiyo, agoonta ha siiyo, dadka agoonta ah aan ubadka lahayn, dadka aan ubadka lahayn, waayeelka ah, dadka agoonta ah, masaajidada malyuun dhiiqayn waxba lagu caawini. Hadday sharaf leedahay dadka xitaa beesha Ogaadeena Minnesota, wax kale iska dhaaf malyuune, waxay u ka bixiyeen scholarship. Scholarshipkii kooraskii ugu horreeyay qaatay markay ka soo baxdayna caydooday ku bilowday. Markaa awalba qof sharaf lamay ahayn. Waxaan idinkaga tegayaa gool iyo gobonnimo. Noolaada.